Waxaa lagu wadaa kicin dhalinyaradooda lagaga bedelayo mabaadi' laguna qufulayo Awdal State iyo waxyaabahaasi la mid a. Waxaana idin tusinayaa doodaha qaar kamida oy gelayaan dhalinyaradaasi, iyaga oo kharashaad aada u fara badan oo boqolaal kun oo doolara lagu bixinayo si barnaamijyada looga gungaadho, dadkaasi loo kiciyo, dagaal u galaan. Laakiinse reer Boorama arrintaa way diideen, gaashaankaanay u daruureen. Haddaba bal waxaad ila daawataa barnaamijkii, waa kan, bal si fiican u dhegeyso waxa halkaa ka socda. Haddii aan la qaban barnaamijkaasi, aanay iminka dowladda Somaliland aanay arrin iyo adduun iyo maskaxba kala hortegin arrintaasi, haddii lagu celceliyo waxyaabo badan bay keeni kartaa, waana qarxi kartaa.
Wax kastana waan u maraynaa, meel kasta waan u maraynaa, nafteeda hadday ku asoon goynaynaa, waayo dhulkan anagaba awiyaasho oo dhaxalay nooga tegeen, waana u dhinteen oo nafahoogii baa ku maqan oo dad baa u dhintay. Marka dhaxalka lagaaga tegay waa waajib aad inaad difaactaad u dhimataa. Taa horta in lagu xisaabtamo dadka caqligooda ka shadan weeye. Anagaa diyaar u ah, waana dhulkayga, waana ciideeyay, tanna anagaa u dhalnay, anagaana u talina sida awiyaasho noogu soo talinayeen, noo gaarsiiyeen yacni dhaxalkaas qiimaha iyo qaayaha badan. Bal anaguna maanta kuwa naga dambeeya aayahayaga dambe anuu gaarsiinaynaa. Markaa imaad reero mar kasta waxaa fiican isku duubni, niyadjabkana iska daaya, goorma wax la qabanaya ha dhihina, wax kasta dadaal buu baahay, waqtigiisana wuu imanaya. Mar kasta waxaad ku tala gashaan inaad dadaashaan oo aad halkaa rabtaan aad gaadhaan, waan la gaarayaa haddii Allaha wadi noo qadaro. Waayo nabad adeer, nabad aad maanta aad ku hurdo waxba sheegi mayso, adigoo nool oo tunku intaa kuleega caafimaad qaba dhimanaysaa, waana lagugu ballan qaaday inaad dhimanaysid. Marka adeer waxa weeye kol haddaanad maanta aad ahayn qof macnaha sidii neefka xoolaha nool, qof bini'aadana tahay, dee dhimaba haddaad rabto kulley waa lagu ballan qaadaa. Dadkana dhiiggagaas waxa weye ugu sii faa'iideen oo dhiiggaaga maanta adiga kaa baxa ama dhimashada adiga maanta ku daristaa, waxay dadkan ay u gaadhaysaa horumar inay ku gaadhaan, naftan baad u bixisay. Markaa ilmaada reelow hore inoo wada dadaalkiina inoo dhibilaaba insha Allah. Hadalka dambe kulli dheer fara badan baa sugaysa, hadalka markaas kaga baxaya. Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin.
Aad baa
Horta iga raallaha ugaasama taro.
Ugaaso,
Ugaasada waan aqaanaa, 1800oo dumar ay isku geysay, keligeed ay ka shaqaysay, tababar bay qabtaa, waxaasoo dhan waxay u gashay. Lambarkeega waan hayaa inaadan, waan kula soo xidhiidhayaa. Anigu North American ku noolahay, creditkaygii waa soo gubay, waddankan waan ka guurayaa. Wax credit la yidhaha baa la leeyahay, ma garatay? Waan soo gubay si aanan ugu sii noolaan, waan soo socdaa, inaan dhintaan anugu diyaara. Bilaahi calaykum, diyaar bay iga tahay, waana kuu soo socdaa inaadan.
Aad baa mahadsan. Gabadhaan adeertayo insha Allah waxaan jecelahay oo Afriid weeye, gobonimadii reernimo lagu yaqaanay oo guuraysa oo halkan maraysa weeye, oo waxay gobe lahaataa. Aad baa umahadsantay in adeer dheeman, gabadh qaaliya ay tahay in la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhowo Awliyo, waa ST Borama Awliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Wacalaykum salaam.
Halka sharafta waan salaamayaa rag iyo dumarba. Hadda waxaa fiican inaa wixiinu sir lahaado in dadka daacadda waxaad u samaynaysaan group ayin ah WhatsApp ood ku ururinaysaan, maadaama halkan waa laynaga dhegeysan karaa, hoostaa lagaa dhegeysan karaa, horgalkoo midhan baa ku dhegeysan karaa. Anigaa naaf ninkaygaa naafada laydhahaa Cabdaal Dawdal sidii xalada qabdaa lagu xidhayaa, xalig baa jidaa, dhimashaan diyaarinayaa, aaggaan garanaya ilaa laygu basiyo kama kacayo. Soo garan. Waxa weeye wixiina waa inuu sir lahaado, dadka nadiifta meel WhatsApp inagu ururiya. Taasi waa mid. Midna horta saddex baa waxa lagu qabtaa: arrin iyo adduun iyo itaal. Saddexda anu laba ma hayo, mid un baan hayaa, kaasoo ah arrin. Arrinkiina imika wuxuu u baahan yahay jeebkaaga, inaad jeebka wax kugu jiraan oo haddaad shir qabanayso aad u bixin kartaa. Haddaad maxay meel tegayso iyo ugaasoo kale haddaad tegi lahaa, nooli baan u baahanahay, ma hayo. Kulley niyow maskaxdaydu waa buu daalan tahay. Ha ahaatee haddana markaan arko tol meel ku ururay oo aayahu ka tashanaya, aad baan ugu farxaa. Marka waxaynu odhan lahaa nimankan SLMtu ama beeshan dhexe, amnigi wixii hub halkii hub kasoo degi lahayna waa inaga haysta, ama amnigii ka haysta, maaliyaddiina iyaga ka haysta. Innagu waxaan gacanta noogu jirtaay ma jirto. Dee dhagaxna qori lala hortegi kari maayo. Midda labaad, waxa Boorama ka taagan wax ree hebel laydhaa Gadabuursina maalintay run isku sheegaan unbay wax noqonayaan. Intay se ree hebel iyo ree hebel tahay waxay noqon karaan ma jirto.
Boorba markaan eegno reer baa u dhabar weyn. Reerkii hadduu kuleeyahay awood baan leenoo sidaan doonaan yeelaynaa. Dee beelaha dadka kale waxba ma samayn karaan. Runaan isku sheegnaya. Marka waxa weeye aniga waxaan noolan lahaa ani hawl hangal oon ugaas ugu tago xaggaa reer ugaaskas arkaan kabacdina ugaaska maanta la dhegaysanayaaye Samaroon inaan midayno aan u dhaqaaqno. Maanta ugaaska unbaa la maqlayaa. Run ha laysku sheego, anu diyaar baanahay. Horgalladuna itaal maxay hadday xadhig tahay iyo hadday lacag tahay waa la isticmaalaya dadka. Marka annaga wixii dhibka weyn baan haysatee walaalahayow, dadkiina qurbaa joogay sanduuq samaysta. Sanduuqeenna iminka haddaan idin idhaaho Itoobiya waa kan yidhi dekedaan kaa iibinayaa na coleysiiyey. Jabuuti waxba kalama soo dayi karayno. Dee halkeen marka seen wax u qabanaa? Markaas seen wax u qabanaa? Dhalinyarta gobolka Awdal hadday shicib tahay iyo hadday in dhalinyar tahay, hamigoogu Awdal State weeyaan. Eese waa la wada baqayaa, waa la baqayaa. Dadka dhiigaan ka qaaday waa diyaar. Laba weeyaan: xadhig laga baqayo iyo hanti la'aan ama hub la'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Awlihii waa nin naafaa, laakiin dareen baa ku jira. Wuxuu jecel yahay inta tale isaga ku jirta Ilaahay gaar u siiyey inuu bixiyo. Aniga gaar ila soo hadal, insha Allah waa hagaagaysaa biidni illaah. Dadka de waxa weeye inta nasabiyadu xidhiidhisana isku ujeeday isku aragti bay ahaanayaan insha Allah. Marka in wax la hagaajiyo oo talada la isku dayo oo inta aqliga le jeebkooda ayay ku jirtaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay war jeebka gacanta ha la geliyo insha Allah. Yaa ku xigay? Yaa siyaa ku xigay? Waxaa siinaya xidigta hare, waan siinaya. Soo dhoweyn adeer.
Adeer, horta mujaahid baa tahay. Kuwii Itoobiya, kuwii Awdal, waad isku hadalkaaga meelo badan buu gaadhaa. Qolkaaga dhiirigeliyo weeyaan Gadabuursiga. Waayo de rasaasu ta maahay, maxay ahayd ta gacantuna ta afka, maxay siyaasad baa imka caalamka lagu dagaalamaa, waad ogtahay. Shalay toole markii hartigu ay is dhiirigelinayeen, maxay ahayd, waadiga arkay midiyaha waxay ka sameynayeen, hadalladay lahaayeenna way suurto gashay, macaldhaantooyinkii qaadayeen baa suurto gashay oo Ilaahay u rumeeyey. Markaa mar ay samada furan tahay baa jirto oo Ilaahay noo rumayn karo. Markaa Gadabursi waxaan leeyahay ilmaadeer isku tashada. Shalay toole markii la iskugu keen tegay 91-kii ee laba qol iskugu keen tagtay, internetna ma jirin, telefoonna ma jirin, waxbana ma jirin, sida dee laynooga sheekeeyey waxna mayna jirin dee. Markaa walaalkii oo laba reer inoo heshiiyeen ayaa waxba laynaga qaadi waayey, inagoo waxba haysan oo isgaadhsiinaya waxba jirno meel waxba inooga soo degin. Laakiin maanta dhalinyaro indhaa furan baan leenahay, dhalinyaraan nahay, hiil iyo hooba dadkeena wanaag joognaa. Qof kastabana saacadiisu uunbuu dhimanayaa. Kolleyba adduunka waa laga tegayaa, ama kaga tega maxay ahayd sharaf saa doontaba kaga tago, kolley maalin baad ka tegaysaa. Laakiin waxaa qurux badan inaad dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga difaacdood u dhimato. Inamada Samaroona waa geesiyaal, geesiyaal baan kasoo tafiiranay ilamaa rooblaatay ilamaa daheeye cadow. Dee ragga Samaroon taariikh bay leeyihin, waa la yaqaanaa ilaa ugaasyadeennii ilamaa 19 ugaas ayaynu sandalada leenahay oo dagaal la soo galay cid walba. Marka mar baynu meel kastaba xukumi jirno oon dowlad ahayn buuxda, Adal in baayar la yidhaahdo oo caalamka laga yaqaano, oo xitaa anuu imika wadanada Carabtaan joogaa, Qadar baan ku noolahay, xitaa taariikhda Carabtu Adal bay ka sheekeeyaan iyo dowladda maxay ahayd Ajuuraan la odhan jiray, boqortooyadii Ajuuraan iyo Adal in baayar bay laga sheekeeyaa. Xitaa Carabtaa ka sheekaysan jaraa'idada Carabtay ku qoran tahay. Marka ilma adeerayaal, inagoonan isniyad jebin oona maxay ahayd raggeennana aanan maxay niyadda ka jebin, rag iyo dumarba waynu guulaysanaynaa. Guushu maxay ahayd? Awalba waxaa la odhan jiray iska goohin ma daayo ee siweerar ma daysa, allaala guusha ma waayo. Dee allaala waa Gadabuursi. Inagu Ilaahay baanu awalba lahayn, iminkana Ilaahay baynu leenahay. Maantana waad og tahay nin qura haata oo maanta caalamka jooga oo Samaroona ragga ugu hanti badan oo ugu maalka badan baynu nahay. Laakiin waynaan isku quurin, haynu isku quudhna bahasha, runtana haynu isku sheegno. Kii maxay ahayd horgal noqonaya iyo kii la xidhayo, baasho biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Runta runteeday tegaysaa, ama ha lagu xidho ama ha lagu dilo ama ha lagu basaaso, sidii doonaha ha la yidhaa, ama inagu han isbasaasno, bahashu runta runteeday tegaysaa. Maalin unbay hilaacu caddaanaya oo biyuhu sidaa u caddaanaya. Okay, marka wax dhibi ma jirto, inagoona niyad jebin oonan dhib hanan waxay u arkin wax kastoo ina soo gaadha.
Ka gabadha iyo ka wiilkaaba dalkeenna haynu u dhimanno, hiil iyo hooban raggeena aynu ag joogsanno. Dee maalin baad dhiman lahayd, laakiin dhaxal dadkaaga u reeb oo sharaf ku dhimo, oo eeraboorkaaga iyo dekedaada iyo calankaagaba ka taag Awdal. Dowlad madax bannaan oo federaalka hoos tagta aynu noqono Soomaaliya oo ka tirsan. Markaa inaad aqoonteennan iyo cilmigeenna waxaan ku qabsanno. Anigu hadda shakhsiyaan naagtan waxaan ahay boqorada gobolka Harawe ka soo jeedo oo Samaroon oo Makaahila. Aqoonna hadda milyan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, okay? Naag baadiya ku dhaltaan oo weliba reerkoogu baadiyaha degan yahay. Marka ilma adeerayaal, de inaguna igaba sii khatarsanin dadkiina brofeseerada iyo adduunka iyo aqoonyahanka iyo magaalooyinka ku dhashay. Marka anigii baadiyaha ku dhashay baaba sidaa idinle eh, idinkuna halkee taagantihiin, ilma adeerayaal? Dee guul iyo gobonimo intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad yihiin dad sujaacaya ah, geesiya ah, tolnimadu ku weyn tahay. Shalay waxaan galay s Mistila qolkeeda, waxay sheegtay inaad xataa qolo kala sheegatay maalin dhexdii ahayd. Waxaa kuu muhiim ah inaadar waxa weeye dadkaaga dhinac ka raac, reerkaagana ka daa waxa weeye shaambad foolxun inaad ku dhifato. Gabadh sabaroona haddaad tahayna, inaadar waxa weeye sabaroonnimadaada iyo gadabuursinimadaada aamin, Ilaahay qof buu kaa dhigay. Maanta waxaa loo dagaalamaya, Soomaaliu dagaalamayso, waa waxa aad tahay adigu. Inuu qofku waxa weye isnooleeyo, reerkiisa ku faano, gadabuursinimadiisa aamino, dhulka Ilaahay siiye aamino. Adugu markaa waxa weeye dabcan dee wax kalaad wada taaban malaya, soo ma? Waxay lahay waaba gabadha saabar awal. Marka maxaa kuu keenay inaad qaadato suusu r r? Waa ceeb waxaas, wax wanaagsan maa ood kolba qabiil sheegata. Diiniina xataa waa ceeb qofku inuu nasabkiisa bedelo, waa qof aabihii bedelay moogta. Marka Ilaahay baa kugu qabsanaya. Waxa wanaagsan inaad noqoto qof qiyam leh, bottom line leh, red line leh, lama taabtaan leh. Cid kale noqon maysa. Marka inaad isdeji oo shaydaanka iska naar oo waxa weye difaacan iyo nimanka kan maxaad u eryenaysaan iyo eesana maxaa idinka galay iyo wax dee waxa weeye aqliyadda biniaadamka ka gadmaysa maaha, waxuu Gadabursi leeyahayna maaha. Marka ma noqonayso waxa weye reerkan sideeto no wax suuragala ma noqonayso. Waxa weye markaa dadka reer Nuur oo kale waa inay qabtaan male xadgudub. Reer Nuurku waxay yaqaanaan tolnimadooda, waxay yaqaanaan reernimadooda, waxay yaqaanaan dhulka ay degaan.
Awlaas waa ku salaamay walaalo.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka inaad ruuxii ceeba ee reerka qiimaha badan leh ee aadka u wanaagsan leh aad u soo jeedaysa ka jooji, bilaahi calaykum. Ya dagaal binallaahi aad ku jirtaa, waxaa dagaal kula jirtana ma aqaanaano. Marka waxa weeye maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Gadabursi wax dhex yaallaa ma jire adeero. Waxa weeye dadku dhinac bay u wada socon doonaan, timaheenu dhinac bay u wada xirmi doonaan, gadabursinimada baaqi ahaanaysa in la qurxiyena waa inoo bottom line. Marka taa aamina maankaan siinayaa, ku soco inaadeer.
Somewhere out, so give me a minute. Let the person after me go before me, please.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Yaa qaadanaya?
Mid baan ku weydiinaya, maxaabad naag meel wax ka soo qorqorayso? Maxaabad committee horta maxay kaga mashquulaan dadku? Anu committee waa mala yaaba dadka daawada.
Maya, komitiga ma aha shalay maaha, daraad bay u malayaa inay soo qolka soo qabsatay. Waxa
Haye.
Maya, waxa weeye
markaa niman dee xag jir ah oo meesha ka doodayay baa jira. Marka qofku waxa weye isagoo Gadabursi sheeganaya inuu cid kale u helaya waa ceeb, dee waa ceeb, wax wanaagsanna maaha.
Marka ma nimanka asaga hiilinaysay dee?
Absolutely, waxa Gadabursigu rag ma leh.
Inaadeer anaaba kule Inaadeer
Yaa dhalay marka haddayna rag lahayn iyada yaa dhalay?
Ma naqaan.
Anaaba kule inaadeer reer Nuurku halkan bar buu ku wada fadhiyaa, anaana ku matela halgan. Haddaan kuu sheegayaa, layga daba hadli maayo. Anaa kule qofka reer Nuure SLM igu taageera anu qof gaaraan u aqaana. Hadda haddaan ku dhaha ka war, to be honest with you, waa qofkii ugu dhimashada badnaana iyada ahayd. Waxa weeyaan aniga hayla gogoosatay dee, aniga ha iisoo istaagto, waan qaawinayaa, waana caaya, inana ka xishoon maayo.
Caadi dhimad.
You know why? Maya, maaha ma hadda wallahi.
Ma gabdhaha in la ilaaliyo waan qabaa insha Allah.
Dee inaadeer Nabi Maxameda ku salli sababtaan sidaa u leeyahay mataqaan inaadeer
Laakiin hablaheenu waa inay qaataan sida hablaha Daarood, Isaaq, Hawiye, inaad dagaalantaan ood raggiina waxa weye garab gashaan. Isku daya, bilaahi calaykum. Intaasa ku siinaya.
War waa la dagaalamayaa balde idinkuna waxaan ku yidhi soo gabagabeeya baasha.
Ugaas maya maya ugaas yeersuga yeersuga xidigtaa Xidigtaa yeersuguuna waxaan ku leeyahay, waxaan saa kuu leeyahay ugaas een kaaga qabsanayo, aniga ugu dhimasho badnaa oo reer Nuura marka Gadabursi dhinac loo eego.
Waxaan ku yidhi dhimashada ogolaada, annaguna waa dhimanaynaa. Dhimashada ma ogashiin horta?
Wallaahi haddaan qofka life u garanayo, ehelkaygu calanka ma qaadan karaa. Waryaa reer Sheekh Isaxaaq isir iyo ab iyo abti baan isku nahay. Haddaba dhegeyso, hadday reer Cabdi yihiin, hadday Jibril Abakaro reer Dalo, reer Qayaad loo doona yihiin, hadday Cumar Aadano reer Abib Cumar yihiin, waxaan oo dhan waan isdhallaa. Waa inan iyo abtigii baanu nahay. Ehelkaygii oo dhan baanu isnacnay annagu shaksiyan, anayna iga wada hadlaan, waananu kala goonay. Waxaan ku dhinay Isaaq baa tahay, Isaaqnimadaada fuul, ehel waxaynu isku nahayna waynu isku nahay. Laakiin sababtan sidaa u leeyahay, Qofka bini'aadanka ee SNM taageera ee reer Nuura ninka keliya u jooga waa aniga. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Hadday doonaysana oo qofka doonayana kamaradaan u furaya anugu. War ma gabado dee anugu, sabab baanan u gabanaynin. Naftayda mar horaan dhigay oon ahmay oon gunaadoobay, waana lay og yahay, eelkayga iyo isimkayga igu og. Waxa weeyaan anaa qiimkayga iyo sharaftayda iyo cirdigayga inaan difaaco. Anaa inaadan halkan u jooga, Twitter baan ka hadlaa, TikTok baan ka hadlaa, Facebook baan ka hadlaa, every fucking where waan taaganaya gabadh.
Bal la hadal in adeerta haddaba, waxaad tidhahdaa inagoo dhimashadii ugu badnayd lahayd.
Dee ma aad waabad iga dugoonta, waad iga dulqaad badan tahay, anu maba
Waa meel la hadalo dabcan waxaad weydiisaa insha Allah ujeedkaagu muxuu yahay. Ile waxa waad tilmaamaysaa imika inaad
Haddaan weydiiyo waan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weydiiyo, shalay bay ahayd.